Waxaa soo baxaya shaki iyo su'aalo hor leh oo la iska weydiinayo sida maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay ugu suuro gashay in muddo ka badan 15 saacadood ay ka dhex dagaalamaan hoteelka Villa Rose oo ku yaala inta u dhexeysa madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaano Godka Jilacow, halkaas oo dabcan ka mid ah meelaha amnigeeda aadka loo ilaaliyo. Goobta weerarku ka dhacay oo ah dabcan Villa Rose waxa ay markaasi ku taallaa meel ammaankeeda mas-uuliyaddiisa ay wakiil ka yihiin ciidanka loo yaqaano Koofi Gaduuda oo iyagu ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay gebi ahaanba halkaasi laga mamnuucay adeegsiga gaadiidka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka ay adeegsadaan dadka shacabka ah. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaa la yaab noqotay in Al-Shabaab ay ka gudbaan dhammaanba barihii kontarool ee ammaanka goobtaasi laga ilaalinayay, deetana halkaasi ay weerar ilaa iyo xilligan soo gaaray ay ka geystaan. Waxaan la hadalnay saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya, waxaana ay si hordhaca noola wadaageen inay jiraan macluumaadyo sheegaya in Al-Shabaab wakhti badan ay ku bixiyeen fulinta weerarkaasi iyagoo adeegsanaya saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xubnaha aan la hadalnay oo diiday inaan magacyadooda idinla wadaagno waxa ay noo sheegeen xogta la hayo ilaa hadda inay sheegayso in Al-Shabaab si qorshahaasi ay u hirgeliyaan ay adeegsadeen dhaqaale xooggan oo cadadkiisa ay noogu sheegeen lacag u dhexaysa 70,000 ilaa iyo 100,000 oo dollarka Maraykanka ah, taas oo Al-Shabaab ay dhex marsiisteen ama ay kala shaqeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana saraakiil la sheegay in ay mas-uul ka yihiin sugidda baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho iyo weliba kuwa ku yaala gudaha magaalada. Kuwaas ayaana la xaqiijiyey, xubnaha aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen inay kala shaqeeyeen Al-Shabaab in ay kasoo gudbaan baraha kontarool oo ciidanka madaxtooyada Soomaaliya amnigeeda suga ay ka ilaalinayeen ammaanka nawaaxigaasi. Haddaba xogaha kale ee ay nala wadaageen xubnaha aan la hadalnay ayaa muujinaya in keliya maleeshiyaadka ka dhex dagaalamaya hoteelka oo tiradooda ilaa iyo haddana loogu sheegay afar dagaalame aanay saraakiishu kala shaqeyn Al-Shabaab, laakiin sidoo kale ay jiraan gawaari Al-Shabaab qaraxyo ay kasoo buuxiyeen oo la soo geliyey magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyana cadadkoodana loogu sheegay ilaa iyo saddex gaari. Xogtaas waxaa la sheegay ka hor inta maanta aan la helin in nabad sugidda ama sirdoonka dowladaha gobolka qaarkood ay la soo wadaageen sirdoonka Soomaaliya, oo markaasi horey loo hayay xogta sheegaysa in Al-Shabaab gaadiid qaraxyo ah ay magaalada Muqdisho soo geliyeen. Sidaas oo kale wariyaal iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha hay-adaha ammaanka ee iyagu xilligan ku howlan ee howlgallada soconaya waxa ay noo sheegeen in goobta weerarku uu ka dhacay ee Hotel Villa Rose sidaas oo kale uu ag yaallo gaari looga shakisan yahay in waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaas oo dabcan loo malaynayo in uu qayb ka yahay gaadiidka Al-Shabaab ee ciidanka booliska ama saraakiisha booliska Soomaaliyeed qaarkood ay kala shaqeeyeen soo gelista magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan dib ugu laabanaynaa oo aan isbarbardhig ku sameynaynaa shantii sane ee lasoo dhaafay ee madaxtooyada Soomaaliya uu ka arriminayay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhowrka bilood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka arriminayo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa iska bedelay farqiga ammaanka iyo sida ciidanku ay u sugaan nabadgelyada nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shantii sane ee lasoo dhaafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalin walba la kulmi jiray saraakiisha hay-adaha ammaanka ee ka shaqeeya nawaaxiga madaxtooyada, gaar ahaana guutada loo yaqaano Koofi Gaduuda oo iyagu mas-uul ka ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynahana saraakiishu ay la wadaagi jireen warbixin maalinla ah oo ku saabsan sugidda amniga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dabcan taasi ay muujinaysaa in xilligaa uu jiray isla xisaabtan weyn, laakiin hadda xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ee saraakiil hay-adaha amniga ka tirsanba waxay nala wadaageen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wixii ka dambeeyey bishii May ee uu xukunka la wareegay ee uu tegay madaxtooyada Soomaaliya aanay jirin haba yaraatee wax isbeddel ah oo lagu sameeyey saraakiisha mas-uulka ka ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya, oo ilaa iyo hadda taliyaha ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Gaduuda uu yahay nin magaciisana loogu sheegay Xasan Dhicisow, oo isagu ka mid ah saraakiishii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa saraakiisha aan la hadalnay qaarkood ay nala wadaageen in madaxtooyada Soomaaliya ay joogaan saraakiil 15kii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay madaxtooyada oo amnigeeda dabcan ku howlanaa, laakiin madaxweynuhu ilaaya hadda xubnahaasi uusan adeegsan oo isbeddel amniga ah uusan sameyn. Taasna waxa ay sheegeen in ay muujinayso dayaca amni ee jira, cabsina ay ka qabaan dabcan in weeraro noocan oo kalaha nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya ay ka dhacaan. Weerarka Villa Rose waxa uu kusoo beegmay iyadoo hal maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la soo kulmay ama booqasho uu ku tegay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana furumaha ciidanka xoogga dalka ee la dagaalamaya maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ee howlgallada ka wada gobolkaasi, oo dabcan iyagu guulo waaweyn lasoo sheegayo in howlgalladaasina laga gaaray. Madaxweynuhuna markii uu kusoo laabtay maalin ka hor magaalada Muqdisho ayuu dabcan weerarkan kusoo beegmayaa. Ilaaya haddana saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, xukuumadda iyo cid walba oo amniga mas-uulka ah kama aanay hadlin oo faahfaahin kama aanay bixin weerarka ka dhacay magaalada Muqdisho ee khasaarihiisa ilaaya hadda si rasmi ah aan loo hayn.